Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii isboortiga Universal TV oo xiligan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Magacaygu waa Ibraahim Gedo Cawaale. Qodobada wararkii isboortiga xilligan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Arsenal oo kusoo laabatay kaalinta afraad ee horyaalka Ingiriiska kadib markii ay guul ka gaartay kulan ay xalay la ciyaartay kooxda West Ham United. Manchester City oo caawa ciyaareysa kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska iyo Yaya Toure oo kulankaasi ka maqnaan doona, iyo Cristiano Ronaldo seegi doona finalka Copa del Rey oo ah El Clasico, kaasoo caawa kooxaha waaweyn ee reer Spain ee Barcelona iyo Real Madrid dhex mari doona. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkii isboortiga ee xilligan. Marka hore aynu ku bilaawno horyaalka dalka Ingiriiska. Kooxda Arsenal ayaa kusoo laabatay kaalinta afraad ee horyaalka dalka Ingiriiska kadib markii 3 gool iyo gool ay ku garaacday xalay kooxda West Ham kulan ka tirsanaa horyaalka dalka Ingiriiska oo xalay ka dhacay gegada Emirates ee waqooyiga magaalada London. Arsenal oo gool lagala hormaray qeybta hore ee ciyaarta ayaa waxa ay kasoo noolaatay 5 daqiiq kadib markii gool qurux badan uu dhaliyay Lucas Podolski, kaasoo baas wanaagsan ka helay Santi Cazorla oo qadka dhexe uga ciyaara kooxda Arsenal. Arsenal ayaa qaybta dambe ee ciyaarta laba gool u heshay ka saaciday inay kusoo laabato kaalinta afraad ee horyaalka dalka Ingiriiska, waxaana goolasha qaybta dambe ee ciyaarta saxiixay Olivier Giroud oo weerarka ka ciyaara iyo xidiga kale ee Lucas Podolski oo ahaa goolkii labaad ee uu xalay ka dhaliyo kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Arsenal hadda waxay dhibic ka sare mareysaa kooxda kubadda cagta Everton oo caawa la ciyaari doonta kooxda Crystal Palace, oo haddii ay guuleysato dib ugu laaban doonta kaalinta afraad. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa weyn doonta xidigeeda qadka dhexe ee Yaya Toure kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska horey u baaqday oo caawa ay la ciyaari doonto kooxda Sunderland. Manchester City oo guuldaro kala soo kulantay kooxda Liverpool toddobaadkan ayaa caawa wajihi doonta kooxda kubadda cagta ee Sunderland, kulankaas oo ah mid horey u baaqday. Yaya Toure ayaa 2 toddobaad garoomada ka maqnaan doona, sida uu sheegay macalinka kooxda Manchester City Manuel Pellegrini. Hase yeeshee waxaa la rajeynayaa kulanka caawa inuu kusoo bilowdo Sergio Aguero oo dhaawacyo kaga maqnaa kulamadii ugu dambeeyey, balse bedel kusoo galay ciyaartay Liverpool. Kooxda Sunderland waxay weyn doontaa daaficeeda Phil Bardsley oo u bilaabanaysa laba kulan oo ganaaxa kadib markii uu qaatay jaallihii 10aad ee xilciyaareedkan horyaalka dalka Ingiriiska. Kooxaha waaweyn ee reer Spain ee Real Madrid iyo Barcelona ayaa caawa ku ballansan finalka koobka dalka Spain ee Copa del Rey, kaasoo ka dhici doona gegada Mestalla ee kooxda Valencia. Ciyaarta waxaa ka maqnaan doona xidiga adduunka ugu wanaagsan xilligan ee Cristiano Ronaldo, kaasoo ka dhaawacnaa kooxda Real Madrid kulamadii ugu dambeeyey. Macalinka Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa sheegay in Cristiano uusan weli kasoo kabsan dhaawacyadii uu kulamadii ugu dambeeyey garoomada kaga maqnaa, islamarkaana uu seegi doono kulanka muhiimka ee El Clasico ee caawa labada kooxood ay ku hardami doonaan finalka Copa del Rey. Real Madrid sidoo kale waxaa ka maqnaan doona daaficeeda Marcelo, iyadoo sidoo kale la rajeynayo in Sergio Ramos uu kasoo kabsado dhaawac dhinaca qoorta uu kaga maqnaa kulankii ugu dambeeyey horyaalka dalka Spain. Kooxda Barcelona oo xaalada ku xuntahay kulamadii ugu dambeeyey ayaa waxay weyn doontaa daafacyo muhiima oo uu ka mid yahay Gerard Pique, iyadoo sidoo kale shaki la gelinayo xidigaha kale ee Marc Bartra iyo Carles Puyol iyaguna daafaca ka ciyaara. Barcelona ayaa labadii kulan ee ugu dambeysay ee Champions League iyo horyaalka Spain ay ka ciyaartay guuldarro kala soo kulantay, halka Real Madrid labadii kulan ee ugu dambeysay El Clasico ee Barcelona la ciyaartay horyaalka dalka Spain ay guuldareysatay. Labada kooxood ayaa caawa u hardami doona ku guuleysiga koobka dalka Spain ee Copa del Rey ama loo yaqaano King Cup, kaas oo ka dhici doona gegada Mestalla ee kooxda Valencia. Guud ahaan wararkii isboortiga Universal TV xilligan waa naga intaas. Waa anigoo ah Ibraahim Gedo Cawaale iyo Maxamed Xuseen oo inoo farsameynaya. Dibitaan u kulmi doono, amaan Allah.